Guddiga Shaqaalaha Rayidka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo tababar ugu qabtay ilaa 15 dhalinyaro ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo dhowaan imtixaan ay galeen ku guuleystay inay ka mid noqdaan shaqaalaha rayidka Jubbaland ee ka howlgalaya qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa 2 maalmood, waxaana lagu bari doonaa shaqaalaha loo qabtay waxa shaqaalaha rayidka waajibka ku ah iyo waxa ka reeban, iyo in la ilaaliyo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha rayidka, maamul wanaagga iyo adeegida bulshada, sidoo kale ilaalinta xeerka shaqaalaha rayidka iyo kan dowladda. Waxaana tababarkani goobjoog ahaa Gudoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka Jubbaland iyo sidoo kale Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Guddiga Shaqaalaha Rayidka Jubbaland. Gudoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka Jubbaland Siyaad Ibraahim Maxamed ayaa waxa uu tilmaamay inay yihiin shaqaalaha rayidka kuwo lafdhabar u ah hay'adaha dowladda, loogana baahan yahay in si wanaagsan ugu adeegaan dowladda. Waxa uuna sharaxaad dheer gudoomiyaha siiyey shaqaalaha rayidka waajibaadka looga baahan yahay, isagoona kula dardaarmay inay matalaad dhaba la yimaadaan.
Shaqaalaha rayidku waxaa weeyaan waa motoorka iyo injinka kaxeynaya dowladda. Wasaaradaha tegi doontaan waxaad ugu degi doontaan wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo shaqaale rayid ah. Dadkaas meeshaad ugu tegeysaan way kala duwan yihiin. Nin walba wuxuu leeyahay capacity gooni ah, nin walba wuxuu leeyahay aqoon gooni ah, nin walba wuxuu leeyahay dhaqan gooni iyo dabeecad gooni ah. Adiga marka waad ku biireysaa. Waxaa la doonayaa marka wixii wanaagsan ee meeshaas ka jira inaad sii wanaajiso, wixii qaldan ee meeshaa ka jirana aad isku daydo inaad bedesho karaankaada intuu Ilaahay awooddeeda ku siiyo. Waxaad wakiil ka tihiin guddiga shaqaalaha rayidka. Cidda ina qortay, shaqadan ina siisay, ina la xisaabtamayso waa guddiga shaqaalaha rayidka. Marka aad bulshada ku dhex jirto iyo markaad dowladda u shaqeynayso ood wasaaradaha joogtaan, waxaa la rabaa inaad muujisaan dhaqan wanaagsan. Waxaad wakiil ka tihiin dowladda Jubbaland. Dowladdan waxaa madaxweyne ka ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, isagaa hogaamiyaheena ah. Waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenno koowaad iyo labaad, waxaa jiraan wasiiro, waxaa jiraan xildhibaano, agaasimayaal guud, shaqaalihii rayidka iyo bulshadii. Intaasoo dhan ba waxay naga sugayaan inaan u adeegno. Shaqadan aan anaga hayno waa shaqo uu noo idmay madaxweynaha Jubbaland. Mas-uuliyadda na saaran wuuna nagula xisaabtamaya. Annagana sidoo kaleeto cidda aan mas-uuliyadda u dhiibnay baan kula xisaabtamayna hadduu Ilahay qadaro. Qofkii ka soo bixi waayo dee mas-uuliyaddeeda marka asaga qaadaya, cidna ma eedayo. Sababta halkan la iskugu keenay maanta waxaa weeyaan Ilaahay Alla subxaana wa tacaala ummaddiisu markuu abuuray oo dhulkan uu nagu abuuray, faraha nagamuusan qaadin. Wuxuu noo soo diray rasuulo iyo nabiyuuna noo soo diray. Ujeedka maxay ahayd? In ummaddan Ilaahay lagu xiro, xaqana loo sheego, xumaantana laga reebo. Sababta halkan aad maanta u joogtaan waxay tahay inaan iina sheegno waxa shaqaalaha rayidka ah waajibka ah laga doonaya inay la yimaadaan iyo waxa ka reeban. Ujeedka guddiga waa labo: in aan shaqaalaha rayidka ku ilaalino waajibaadka laga sugay inay la yimaadaan, iyo in aan ilaalino xuquuqda ayagu ay leeyihiin, ayagana aan lagu xadgudbin, ayaguna cidna aysan ku xadgudbin. Marka arrimahaas marka waxaa la rabaa waajibaadkaas iyo mas-uuliyadda inagaa la rabaa inaad ka soo baxdaan. Dabeecad wanaagsan, inaad dadka si fiican oola dhaqanto, in waajibaadkii lagu idmay aad ka soo baxdo. Waan ogahay waana hubaa inaad ka soo bixi doontaan waajibaadkaas haddii Ilahay ka raali noqdo.
Najmi Ismaaciil Yusuf, warbaahinta Jubbaland.